Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyay dembi ka ilaalin oo janno ugu ballan qaada. Man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay'an wa atakafalu lahu biljanna. Faqaala Thawbaan: ana yaa rasuula Allah. Nebi Maxamed asxaabtuu ka dhex hadlo, wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaada? Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buu yidhi, inaan bini aadan gacantayda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan, inaan bini aadan sideeda aan tala saaran, anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi. Sharad baa la galayaa, sharad. Xadiiska hore muxuu ahaa? Ayaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin oon aniguna janno u ballan qaada? Labadaa haddaad xafiddo, jannaa lagu ballan qaaday. Man takafala lii, ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay, inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan oon aniguna janno u ballan qaada. Thawbaan baa yidhi aniga. Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa, inuu degtiisa kaga dhaco. Ma odhan jirin isoo sii, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray: yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin da'weyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maadna tidhaahdaa annaka noo dhiib? Markaasuu odhan jiray: Nebi Maxamed baan ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadam baahidaada ha u sheegan, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin, kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadamka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadamku. Baahi badan iyo bugtaan badan ba waa la isku nacaa, taasay leeyihiin. Bini aadan haddaad tidhahdid keen, uu ku nici. Ilaahay haddaad keen odhan weydid, isna uu kuu cadhoon. Gacantan marka waxaa laynoo siiyey inaan Ilaahay hoos dhiganno, Ilaahay barino. Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi: kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa Madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo u gee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimid. Wuxuu soo galay inan yaroo shaab oo ducaysanayo. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi: aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafaddan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaas saa u soo mar, sidaa u soo mar, mar alli markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu beddelay. Wuxuu yidhi: maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daa'imaan adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaaca bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan. Camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo. Salaaddii subax ayuu nebigeennu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi: kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo sooman?
Abibakar baa yidhi aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo buuqday? Abubakar baa yidhi aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaasahii aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo maaragtaanay qof xanuunsanaya soo siyaartay? Abubakar baa yidhi aniga. Markaa buu nebigu yidhi, khisaalkaa aan soo sheegay nin uma kulantaa? Hadday u kulantana ninkaas waa ahljanna buu rasuulku yidhi. Qabla salaat alfajr ayuu Abibakr Sidiiq isagoo sooman waagu u baryey, isagoo sooman aasna ka soo qayb galay, qof bukana soo siyaartay, miskiinna soo quudiye, wax soo siiyey. Daarulcamal bay joogeen ay garteen inay daarulcamal inay joogaan bay garteen. Daarulcamal baan joognaa, daaruljazaa halkan maaha, daarta laynagu abaalmarinaya adduunyadan maaha. Adduunyadani waa daartii camalka, camalkuna waxau ka soo baxaya waa jidhka. Maashiinka camalka samaynaya waa jidhkaagan. Jidhkan ayaa la doonayaa Ilaahay in lagu raalligeliyo xubnaha bas. Haddaan xubnaheennaas Ilaahay ku caabudno, ku adeecno, adduunyadan sidaan doonnaa Ilaahay noo yeelay. Galabtaan sheegaaye kitaabka Imaam Ibnuljawsi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiibuu ku sheegay. Cabdulwaaxid binu Zayd nin la odhan jiray, nin saalixoo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeennada ka mida siduu u ducaysanayo u alla baryayey ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi, Ilaahayow, gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtaane adduunyada aad aakhirada jannada iigu tala gashay hadday adduunka joogaan, Ilaahu itus buu yidhi. Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi gabadha Maymuunata Sawdaa laydhaa ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miiga Kuufa ku nool ayaa ka mida gabdhaha muuminaadka jannada lagugu guurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo layidhi, wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa. Waa iyada waxaan rabay ii tilmaama. Halkaa maroo u tag baa lagu yidhi. Wuxuu u yimiday iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigeegii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwan tahay, salaad bay tukataa. 800 baan u malayn iyaan u malayn kitaabka inaan ka arkay. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa. Way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaabay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaadu, adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi, yabna Ziyaad, yabna Zayd, yabna Zayd bay ku tidhi, ballankeennu halkan mahayn oo aakhire iska soco bay ku tidhi. Wuu la yaabay. Magaciisiina way sheegtay, muraadkuu socdana way sheegtay. Adhigaygiina u eegaayo waraabihiibaa iska dhex socda oo la cabbayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi, ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi, xadiidkii nebiga maa dillowday? Ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi, arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruuxee halka sare isku taqaanay, adduunkana waa isgarano, waa is urino, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna, adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeena istaqaanee salaama bay ka tidhi. Ballankeenuna waa aakhiro. Su'aal kale ma ku weydiiya? Ay weydii bay ku tidhi, hadalkana soo gaabi. Adhigaagan waraabuhu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buuhi, bal ii sheeg. Waxay tidhi, ha la yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xidhiirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xidhiirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyey tidhi. Innagu maanta diin marka la hadal qaado waxaan u haysannaa diinta manfacadeedu inay aakhiro u taallo bas. Waddanka Yaman bari annagoo joogno ijtimaac ka qayb galayna ayaa gaadhi Land Cruiser na hormaray. Xagga dambe waxaa ku qornaa: addunya bilmaal waalaakhiratu bilacmaal. Adduunyada lacag baa kuu haysa, aakhiradana acmaal baa kuu haysa. May, hadalkaasi waa hadalka cilmaaniyiinta weeyaan. Adduunyadu inay ku hagaagta haddaad dooni, aakhiradu inay ku hagaagta haddaad dooni, labada daarood inay ku hagaagaan haddaad dooni.
Waxaa kuu haya camalka wanaagsan baa kuu haya. Adigiiyo Ilaahay xiriirka inaga dhexeeya un hagaaji bas. Waata maanta bini aadamka caalamku ay garan laayihiin oo cilmigaan fahmi lanahay. Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, buu rasuulku yidhi. Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya, buu rasuulku yidhi. Risiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii risiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xagee ka doondoonnaa iminka innagu? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha, kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq, buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa, buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaa, dadka lacag kuma wada raalligelin kartaa, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan, buu rasuulku leeyahay, wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, baytalmaalkii bay lacagtii halkaa noqotay. Maxaan ka yeellaa? Dadka u qaybiyey buuhi lacagta. Waa la qaybiyo, haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaadda jimce, dhallinyarta iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya, buu yidhi Cumar. Cabdiraxmaan bin Cawfa hadloo yidhi: yaa amiira almu'miniin, baytalmaalka wixii lacag ku jira haddaad tidhaahdo wada bixiya, Ilaahay nooma keena balaaye. Hadday balaaye berri timaaddo, maxaan gaashaan ka dhigannaa oo iskaga difaacnaa, buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: Cabdiraxmaanow, carabkaagaa shaydaan baa ku hadlaya, buu yidhi maanta. Laqananii allaahu xujjatahaa wa waqaanii sharahaa, buu ka yidhi. Hadalkaa aad tidhi xujadiisa Ilaahay baa ii laqinay, balaayada soo socotana sharkeega Ilaahay baa iga badbaadiye oo naga badbaadiye. Balaayadiiyo masiibada imanaysa waxaan u diyaarsaday maad garan, buu yidhi, aan u diyaarsannay maya. Nebi Maxamed wuxuu u diyaarsaday baan u diyaarsannay, buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda nebiga haddaan haysanno, balaaya nagu dhici mayso, balaaya noo iman mayso, buu ka yidhi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sayidina Cumar Faaruq aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaasaan akhrisanaynaa oon haysannaa. Haddaan Ilaahay xadhiggiisa haysanno oon iimaan iyo taqwad kaamila aan leenahay, cidhiidhi kastoo nagu yimaada meelaan ka baxnaa Ilaahay noo yeelaya, arsaaqadana meelaan ka filayn baa Ilaahay naga siinaya. Silatu raxim, raximkoo la xidhiidhiyo, arsaaqadda way siyaadinaysaa. Istikfaartuna arsaaqadda way siyaadinaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta haddii lala yimaado, arsaaqadda Ilaahay waasicinaya. Taqwadii baa arsaaqadda ziyaadinaysa, taqwadii, tawakul. Haddii Ilaahay la tala saartana, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu الطayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan, buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay talada u dhiibanaysaan, tala saarashadii Ilaahay xaqa uu lahaa in loo tala saarto, sida shimbiraha u quudiya Ilaahay nii quudin lahaa, buu rasuulku yidhi. Shimbirtu subaxdii waxay ka baxaysaa gurigeyga iyadoo caloosheedu ay maran tahay, waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Dukaan kama shaqayso, beerna ma falato, xoola ma dhaqato. Yaa arsaaqa? Ilaahay baa arsaaqa. Tawakul. Acmaashaasi haddii jidhkeenna ay ka soo fusho, bay culimmadu leeyihiin, nolosheenna adduunyada markaa waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug. Maanta muslimiintu markaad eegta noloshay ku jiraan, janno ku jiri maayaan, cadaab baa ku jirnaa maanta. Muslimiintu adduunyada dusheeda dadka cabsanaya maanta waa muslim, dadka qaxaya waa muslimiin, dadka la laynaya waa muslimiin, dadka islaynaya isdilaya waa muslimiin, dadka la caawinaya waa muslimiin, dadka loo gurmanaya waa muslimiin, dadka xerooyinka waaweyn loo samaystee ee qaxootigooga la qaabilaya waa muslimiin.
Khilaafadii Cumar ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina iyo duleedkeyga, aryaaf almadiina. Dadkii miiga ahaa xoolihii baa ka dhammaaday, magaaladii bay u soo qaxeen. Cumar binu Khadaab reer Madiinuu tarqiibiyey, tarqiibiyey. Waxaad haysaan la baxa buu yidhi. Nin walba wuxuu hayey buu bixiyey. Markaabaa dadkii oo dhan raashinkii la siiyey. Abaartii baa daba dheeraato, roobkii baa raagay. Maalin walba toddoba qof baa dhimatoo la aasa, maalin walba toddoba qof baa dhimatoo la aasa. Markaasuu Cumar binu Khadaab warqad buu u diray Camar binu Caas oo Masar jooga. Wuxuu yidhi: adigaa jooga waddankii barwaaqada badnaaye webiyaalka lahaaye, soo dir macaawano. Markaasuu soo diray, maaragtaane, macaawano awr raashin laga soo buuxiyey. Macaawanadii markii la keenay, dadkii la siiyey, haddana abaartii way daba dheeraato, roobma di'ine, gaajadii way sii ziyaaday, faqrigii uu sii ziyaaday, abaartii way sii ziyaaday. Nin saxaabiya orgi yar soo qabtay, orgigii buu qalay, hilibba uu ka waayey lafa mooyaane. Waa Muxammadaa, waa Muxammadaa buu yidhi. Uu seexday habeenkii. Nebigu manaam ku arkay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar salaaniga gaadhsii. Laakiin Cumaroo sidaan ku moodaya ma noqon, waa ku siday ka dhow buu ka yidhi. Cumar salaaniga gaadhsii horta, sidaan ku moodayana maad noqon. Uu kacay nin, hurdadii buu ka kacay, masaajidkii buu yimiday. Cumar buu u sheegay. Cumar muslimiintii oo dhan buu u yeedhay, saxaabadii. Farriintaa buu nebigu ii soo diree, maan qaldamay? Bal ii sheega. Haa, waad qaldantaa laga yidhi, waad qaldantay. Maxaan ku qaldamay? Kolkay abaari ay timaaddo ee roobku nagu yaraado, waxau Nebi Maxamed uuna baray inaan roobdoon, salaatul istisqaa, inaan tukanno. Adiguna amiirkii mu'miniintaa tahay, amiir baa tahay, amiir khaliif baa tahay. Ilaahay ducadaada waa aqbalayaaye, dadka intood u saartid, maaragtaane, musallaha intood u saarto, ha noo ducee bay ku yidhaahdeen. Markay bannaankii u soo baxeen, halka uu Cumar uu ka duceeyey, halkii isagoo Cumar taagan ayaa fadka waxaa laga dhex maqlay oo la leeyahay: ataaka alghawthu ya Abaa Xafs, yaa Cumar, gurmadkii aad dalbatay waa kuu yimiday. Halkii iyakoo joogaa Ilahay roob ku siiyey. Salaad bay la yimaadeen, xaajadoodii Ilaahay uu daboolay. Macaawanaa u timiday, baahidoodii way sii siyaaday. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Bani aadamku mar alley markay bini aadan iyo makhluuq u jeestaan, baahidoodu way sii ziyaadi, faaqadu way sii ziyaadi, mashaakilkuna wuu sii biirayaa. Mar kastoo bini aadamku xagga Ilaahay u soo noqdaanna, Ilaahay xaaladooda isagaa markaa bini aadamka beddelaya. Muslim, ayuha almuslim, acmaal, axkaam waxaa Ilaahay nabigeena inoogu soo dhiibay, hadday muslimiintu gartaan, nidaamka caalamka o dhan beddelaysa. Roob haddii la waayo, gaalada maanta la leeyahay teknoloji bay gaadheen, horumar bay gaadheen, aalad ma hayaan ay roobka ku keeni karaan. Walaakiin Nebi Maxamed innaka wuxuu ina baray salaadiiyo ducadii roobka lagu keenayuu nebiguna baray. Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam la isku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegay, yidhahdeen: yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan. Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuul ah. Markaasuu yidhi: adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weydiisanay inuu ku joojiye, halkaa noo joog buuri ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin. Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: haddaba iminka iska soco, iska dhac buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka, caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Nin keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: Beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeya oo daruurta u geeya, u weciya. Daruurtii buu eegay, meel bay ku da'day, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya. Markaasuu yidhi, magacaa? Magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaad iga weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi, wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoo kuu keenee. Wuxuu yidhi, haddaad i weydiisay, beerteedu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waa sadaqadaystaa buu yidhi. Bal fiirso axaadiistaas, waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo taakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaka waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba wuxuu Ilaahay kugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyi baa la sheegay, sacyi mashkuur, Ilaahay u sacyi. Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey, bas xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqadda. Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi, lacagta hanku amahiye. Xadiiskunaas waa saxiix. Hanku amahiye ayaa markhaatiya. Markaasuu Ilaahay baa noo maraga buu ka yidhi, kafaa billaahi shahiida buu ka yidhi. Markaasuu waa runtaas, waa run. Wuxuu yidhi, haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane, ayaan u raacaa lacagtaydii. Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila buu yidhi. Markaasuu wallahi waa runta. Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad badbaa u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalkuu sii dhacayo haddeetoole doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey, warqad buu ku qoray: yaa Rab, yaa Rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray, walaalkayga muslimkaa maalintaa lacagta uu ii dayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay, wakiil buu ii weydiistay adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow maanta aniguna waa anigaa imida baddii, markab iyo doon ayaan waayo la kulmi waaye, Ilaahow addoonka ammaanada iga gaadhsii buu yidhi, adaa noo dhexeeye. Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kalu ku duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta u dhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahayda waxaa ka dhiganaa fudayd. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta?